Isagina wax qaso maba dhici kartaba camal. Isla same time waayahayaa ku dhaha. 2 maalinaa sheeko noo socotay. Ani marka waxaa is lahaa, adeerkaa marka hore haddii aad daba martay, maanta adeerkaa qabso, hagaajiso, waxaa qaldan sax, lambaradan isdiidan isku soo beeg, hawsha dhakasii. Waxaa weeye haddii aana suuqa ka qaban, cid kaloo ka qabanaysa ma jirto. Annaag reer hagara ah, naaga oo ka dhiig badana, ma garanaysaa? Marka waxaa is lahaa suuqa ka qabo, ka fariisi, nin weyn ka dhig. Ninkii Maxamedow abababababa suulaha TikTok soo galay. Heh, ha kuu soo galo muxumee saaxiib. Waa kii islaba rogay, islaba rogay, islaba rogay, islaba rogay. Ha islaba roganin iyo xaaladiisa weeyaane. Waa kii soo wacay habeen isagoo jawiga juura u ah oo isdhahayo caawa adaa ugu sarreeyo, ayaana waabay ku fahmi weysaye, caawa adigana ma ku fahmayo ku dheh. Adeerkay nooc mina aarsasho u socday. Ana marka caqligayga celceliyey, wuu isoo wacay anoo hawe iska saaran. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, soo dhawow, keligaa maa tahaa? Inaa kula hadlaa doonaya, ila hadalaa," ku dhah. Anoonan oranayaa TikTok waxa ka jira maxay tahay iyo howlahan socda. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, soo dhawow, labadaa dhagood iyo amaahi, aniga iyo adiga waxba iskuma soo baxeen. Adeeraa ku ahay, nin fududa ahay, nin qalqaaliyaan ahay, wax badanaan qasayaa. Adeerow, ani ma raba hadhow inaad eed iga tirsato, ma raba inaad idhaahdo wiilan adee gabadha waxaa xumeeyey Faarax oo aad cuqdad reerka ka qaado, ma rabo. On that case, caawa waxaa kuu soo jeedinayaa faca oo u bannaan tahay. Haye, waxa weeyaan waa soconaysaa, ilma adeera ahaanaynaa, saaxiibaa sideeni u ahaanaynaa, ma caban karaysid, ju ha oranin, bartaa fadhi oo waayo haddaa cabato, wixii hadda aan haystana waa iga kala daadanayaan, anigana guilty baan dareemayaayo, yani dambiilaan dareemayaayo, gabadhan adeer waa ina wax kaga booday oo aan ku dayriyaa laga malaynayaa. Marka ifahan, qof weyn iska dhig, waxaagii duubduub, haddaad jecleed iyo haddaad nacbeedba ku liq. Haddaad TikTok imaato ha iga sheekeynin, caadi iska dhig. Luuqluuqana ilma adeeraa ka noqonaynaa, sideenni iyo faamilnimadeenni iyo hawsheenni wadanaynaa. Waxaa ku dhaha, go-aankaa qaadata kaasi miyaa Faaraxow? Haa. Makaasaa kugu wacan? Haa. Laba eray oo muhiima dheh. Wuxuu dhe, naa kululaa tahay, inaa isku ceeboobinaan ka baqayaa, inaa meel xun naga gaartaana ka baqayaa. Waxaa ku dhahay, after 45 sana jirtaaye, weli maa degin? May, igu dhahay, hataa ugu darana tii hore wixii marka ay garanaysay beq. Haddaa wuxuu dhahay waa kooyi, haddaan kooyi dhaan ayada, haddaan kooyi waayaba hoosh. Haye, waxaa ku dhahay, adeerow, TikTok ma imaanayi, makaa eed sheeganayi, adigu weji kuuma bedelayi, ma ku baloogareynayi, ma ku xumeynayi, ma kula murmayi. Sidaa hadalka igu soo bandhigtay oo bilaa xanafa baa u qaadanaya. Waayahay, qolkiisaa ugu tagayey, wuu u shidaayey, meel walba u istaag waa istaagayey, gabaruu noo keenay, aayaan ku lahaa, waan la saaxiibay, anoo xataa doonaynin waan la saaxiibay, because adeerkayaa faraxsanaa, inuu farxaan rabi. Adeerkay qofka ka farxinaya inaan ka farxiyaan rabaa. Family la noqday gabadhi, ilaa hadda waa gabadhiina adeertay, waa xal xataa weyla joogtay, hoosay joogtay. Dartiisii aan ku xishmeeya, aan ku respect gareeyo, ku jeclaaday oo ku doonaya adeerkay. Marka asagii taaganaa laga dhaqaaqay. Huh, ma maqli jirta? Markii laga dhaqaaqay, intaa madaxii wareegay, ileen maxaa dhiigga biyaha ka adage baa adeerkay wacay anoo TikTok dhex taagan, baa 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 baa, bilaa ficil, bilaa hebel, bilaa hebel, bilaa madaxaan ka galay. Adeerka wuxuu adeer, aamus, wax jira ma jirto, aamus, xaaladdu isku begbeegta. Waaya oo dadkan been ii sheegayeen, adeer, been bay kuu sheegayeen, layma bahdilin. Waaya, gabadhiiba meel maraysa baan kasoo ogaaday xogtii oo dhan, afkeedii iyo adinkeedii baan kasoo ogaaday. Adeerkay luqluuqaan ka wacay, taleefankiisa u xirnaa. Luqluuqaan ka wacay, taleefankiisa u xirnaa. Habeen kale waxaan ugu tagay meel, Asagoo dhahaayo waa laiga daba shaqeeyey, waa la daba socday, waa la yeelay, hebel aa i xumeeyey, hebel baa wixii iga kala tuuray, hebel baa igu hooshii iga kala tuuray. Su-aasha marka rabay inaan weydiiya waxay tahay: adeerow, adi hawshaan hawshaadi ma abeertee ku dhexgeliyey? Waa kow. Marka labaad, qof lagugu diraayo oo la diraayo maxaa ku duldhiga? Haddana waxaa isdhaha adeerka amus dhani, naagtan jalas waaye, meel dheer ay ka dagaalamaysaa. Haddaa ku yaacday oo adiga aad tiraada ii gooy qofta ayaan ahayd xoogaho adeernimada intay meel dhigta bay rabtaa inay kaar bigta bay ku xoqotay, dhahdo adeerkee waaye ee haa, ayadoo xanuun dareemaysa camal. Baarkan aan gala markaani nalaka gaarigaa dansaday olaizomi, waa iska aamusay, waa iska raacay. You don't see it camal aan iska dhaadhiciyey, waxba ma arkeynin. Alnihaaya, qofka markuu jawi galo mise uu dib maskaxda u celiyo, wuxuu soo xasuustaa wixii calooshiisa ku jira oo sax ah uu soo xasuustaa. Marka xalay ninka Faarax ahaa uu soo baxa, waa dareemay ani marka factor waa dareemay. Faaraxna waa la joogi jiray leene miyay gabanaya factor an Faarax waa dareemay inaa ka meemeereystaan dabcay. Wuu soo wada baxay, wuu soo wada baxay, si toos uu soo wada baxay, si toosa hadduu soo wada baxay. Ilma Adeerayaalow, waxaa tahay nin Naaley Axmeda, nin Barkada, nin ree Caligeriya.
Adaa ku watee.
Ma anaa gardaran kiiskaan iiga sheekeeye dhan mise asaa iga gardaran? Hadalkan waan ii dhiibi.
War horta gabadhu si wacan buu hadashay. Horta Faarax mid khaladta dambe khalad buu ku leeyahay 100%. Qof aa lagu xukumayaa isu naag baa tahay.
Waraadhe dee da horta da Faaraxna ha sii daayo, Faaraxna ha sii daayo warkiisa markaasaynu kala
Yaa Faaraxa sii daaya, sii daaya isagana ha nafiso.
May Faarax dood, Faaraxinta ayaan tiri dood kama qabee.
Ayaanay.
Qoraaladiisa arkayay.
Ayaan.
Meesha familia ku hadlaya. Ayaan may joogtaa? Ayaan miya? Ayaan joog.
Faaraxu.
Ku soco.
May Faarax waa su'aal. Faarax hadalka ma ku sideynaa?
Ani hadal ima furna, brother, idinka dhamaysta.
Hadal ma furna. May ninkaasaa kaa hordhigay in hadal kuu furnay buu arkayay. Horta gabadhaad intay tiri Faarax hadal kuma noola, Faaraxan qofka dee waxaa la indho waa yar kor bay waa ka fahmaanay. Axmedow, abwaane Axmedow, dee Faarax hawshu waa saaran tahay, waana ku khaldan yahay 100% khaladka isagaa leh oo weliba hawshaa dambaa ma garatay. Ayaana waa ku mahadsan tahay saa ay markii dambana jirku danqaday, markii horena iyadoo Faarax ku yiri aynu kala huleelno, ayna waxba u qodqodin, halkeedii muudh ku gashay. Tan dambe haddana marka dambe ay jirku danqadana dee waa tii wada dhalashada weeye. Waa qofka haddii cad kugu yaal dhiig gubiye maaha, dee dhiig gubiye maaha. Anigu beri horaan dhiig gubiye maaha, maalin baa kelmadda xaqiiqsaday. Haddii qisadan aan ku xaqiiqsaday halka kaga sheekeyn maayo, dee qiso kala taale. Faarax ayaanay kelmadda waa ku khaldan yahay 100%, khaladka dambe isagaa leh. Laakiin adiga midaan kaa codsanayna kolley anigu ra'yigayga midaan kaa codsanaya, waxaan leeyahay ninkaa in adeerkaaya ilaa yaraantaadii ama jacayl ha kuu sheegan waayo ama marka dambe isagu kugu xumaado ha ku dhaho ayaanayna kala wad. Waxaan ku leeyahay in adeeray mar saddexaadka ku qaado, mar saddexaadka ku qaado, weliba isagaa ku qaadanaa, aniga iyo ragga inta iga dambaysa ila fikirkaaba ku qaado.
Maya, ragga u dhiib maaga, ragga maaga u dhiib.
Axmedow, abwaana ku soco.
Fikraddaas ku soo koobin.
Waayahay, odayaashii hore markay hadlayaan waxay odhan jireen ilaah waana marin habaabin. Horta sidaa aad sheegtay Maxamedow, Faarax waa ku khaldan yahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koobaadba. Khaladkaasuna midaynu saarana maaha, waa miduu isba arkoo garawsan yahay oo waa garawsan yahay. Ninka ragana dee waa ka waxa uu galo ka garaaba. Ninkaas khaladka waa ku khaldan yahay, dushuuna ka saaran yahay. Maxaan kuu sheegaaye, Waa arrinkaa saaran. Intaa markaan ka gudbo Faarax khaladkiisa oo uu khiran yahay, dee horta bini aadan baynu nahay oo bini aadanku waa khaldamaa oo qofku waa khaldamaa, qofna khaladkiisa wuu arkaayo, wuu ka soo noqdaayo, dee dib buu wax ka fahmaa.